Ayuu isu dhigi jiray Rasuulku, dhabarka iyo laabta iyo madaxu u dhigi jiray roobka. Markaasuu odhan jiray: "Innahu xadiidu cahdi min rabbi", hadduu roobkani Ilaahay xaggii ka yimi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeedba wuxuu leeyahay caafimaad gaaruu leeyahay. Xanuunnada ku dhaca haragga bini aadamka iyo jidhkiisa, xanuunnada ruuxda ku dhaca, isha iyo jinka iyo sixirka iyo waxyaabaha u dawada, waxaa ka mida qofka in roobka loo dhigo haddii aanu oggolayn. Dadka xanuunnada ruuxiga qaba, xanuunnada xasaasiyaadka iyo waxyaabaha qofka jidhka kaga dhaca iyo roobku waa u dawo. Xagga caafimaad waxaa laga helaa qofku laga yaabo sannad sannadkii ama sannado inuu ku naaloodo aanu dareemaynin buu ka helayaa roobka uu isu dhigayo. Madaxa roobkaasi ku da'aya, waxyaalaha uu gelinayo, dhibicdu markay ku dhacdo hawo yar baa la socota. Hawadaa yare la socota dhibicda ku lamaan, marka ay madaxa ku dhacdo hawadu madaxay gelaysaa, maskaxday u dusaysaa, maskaxday safaynaysaa hawadaasi, dhiiggay raacaysaa, qalbigay u gudbaysaa. Waxyaabaha dhiigga wareeggiisa si wuxuu u shaqaynayaa nadiif ah, wixii xasharaada ka baxaya. Markiiba qofku markuu saa ugu maydho roobkii, waxoogaa ka bacdi kaadi baa ku qabanaysa. Haddii markaa xitaa aanay kaadiya ku hayn, wax yar kadib safayntii jidhka ku dhacday wey. Ma jirto dhibic biyaha oo dhulka aad ka soo qaaddo aad isku shubtay oo ay hawadaasi la socoto ilaa dhibicda roobka ee cirka ka imanaysa mooyaane. Waa xikma min Allahi jalla wacala in marka lagu maydhaana roobka nicmadaasay leedahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya roobkii arrimihiisa: "Waidaa asaaba bihi man yashaa'u min cibaadihi idaa hum yastabshiruun." Haddii roobkii uu helo addoomihiisa qayb ka mida, waa bishaaraysanayaanoo lama roobkii waa noo da'ay, waa caynkan, waa caynkan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wain kaanuu min qabl an yunazala calayhim", roobka intaan lagu soo dejinoo loo keenin kuwa quustay bay ahaayeen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaan roobku di'in kuwan bushaaraysanaya isu tahniyadaynaya quus bay taagnaayeen mar dhoweyd ba Alla yidhi. Fandur ilaa aathaari raxmat illaah, bal daawo Ilaahay naxariistiisa raadkeeda, kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha, dhulka suu Ilaahay u nooleeyey dhimasho ka bacdi. Bal daawo xareeddu say u quban tahay, biyahaasi say u rogmanayaan iyo tigaadda iyo barwaaqada daawo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Roobku ma aha, buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, roobku ma aha, roob la'aantu ma aha inaan roob laydin siin. Laysat isanatu anlaa tumtaruu, roob la'aantu iyo abaartu ma aha inaan roob laydin siin, walaakina asana, laakiin abaartu waxa weeye an tumtaruu, in roob laydin siiyo, walaa tunbitu alardu shay'a, dhulku aan waxba soo saarin oo biyuhu ay durduriyaan oo biyana aan dhulka ku hadhin, tigaadna aanay ka soo bixin. Taasaa abaaruu Nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam.